Wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeenna caawa. Siyaasiyiin iyo ganacsato reer Galmudug ah oo xilligan Gurceel shir kula leh hoggaanka xoogaga Ahlu Sunna ee dagaal kula jira militariga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay inay hayaan caddaymaha siyaasiyiin iyo dowlado taageeraya Ahlu Sunnada ka dagaalamaysa Gurceel. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga oo maanta kormeeray taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Maraykanka oo sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada uu siiyo ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday milkiilaha hay-adda Sahan Research oo u dhashay boqortooyada UK. Xisbiga hayatalada maamulka Puntland oo ku guulaystay codadka ugu badan doorashooyin ka dhacay magaalooyin ka tirsan maamulkaas. Iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo markii ugu horraysay ka hadlay afgembigii ka dhacay dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Markale ismaqal wanaagsan, caawa waa Talaado, Arbacayaa soo gelaysa, waa 26-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2021. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara waryaheena Cabdullahi Abubakar Cabdullaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer Galmudug ayaa xilligaani magaalada Gurceel shir kula leh hogaanka xoogaga Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira militariga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Galmudug. Waxaa arrintaasi la socday oo stuudiya hadda igula sugan waryaheena Xuseen Cabdulle. Xuseen, soo dhawo, bal maxaa ka cusub shirkaani?
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay soo warinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay xilligan kulan uu u socoyo hoggaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo ganacsada Xaashi Carabey iyo siyaasiyiin kalentoodu reer Galmudug ah. Waxauna kulankan ku saabsan yahay sidii xal loogu heli lahaa dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilo xilkas ah waxa ay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegeen in kulankan markii uu dhacayay wax yar ka hor ay bilaabatay duqeyn xoog leh oo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku garaaceen galabta aagga ay ku sugan yihiin xogaga Ahlu Sunna ee jaamacadda waqooyiga magaalada Guriceel. Markaas kadibna oo ganacsada Xaashi Carabi oo dalbaday in la siiyo fursad oo ah kii ugu dambeeyey oo uu kula soo hadlay hoggaanka Ahlu Sunna, sidaasoo kalena uu kula hadli doono ragga dhallinyarada ah ee hubaysan ee Ahlu Sunna u dagaalamaya ee ku sugan magaalada Guriceel. Saraakiil ciidamada ammaan ka tirsan iyo xubno Ahlu Sunna ah oo aan la hadla waxay ii sheegeen in kulanka hadda uu u socoyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ganacsadaha. Dad kale ayaa ku weheliya oo siyaasiyiin oo aan weli magacyadooda aan helin. Wax ku dhow ilaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu kulankan oo albaabada u xiran yahay u socoya, ilaa uu siyaasiga ama ganacsadahaas uu ka soo baxona. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho codsigiisii ahaa in isaga laga warsugo lana joojiyo duqeymaha oo ay dowladdu ku sheegtay inuu yahay howlgalkii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjaris Ahlu Sunna oo ay galabta qaadays. Waad ogtahay, 4 maalmood magaalada Guriceel oo ay maanta ku jirto waxaa ka soconaya dagaal. 95% magaalada waxaa haysata dowladda. Maanta waxaa la sheegayaa in magaalada oo deganeed dadka qaar oo go'doon ahaa oo ka soo baxayay iyo dad hanti soo qaadanay ay arkeen meydo tiro badan oo ilaa tobaneeyo qof ah oo maalmo ka hor dhintay oo xaafadihii yaalla, burbur xoog leh, dhibaatooyin aan la mahadin oo aad u murugo badana laga soo wariyey. Marka waxay u muuqataa oo weliba warar hordhac ah oo xubno Ahlu Sunno ka mid oo aan la hadlay ii sheegeen inay u eg tahay in dagaalka uu dhammaan doono, Ahlu Sunnan ciidamadooda ay dowladdu isu dhiibi doonaan. Laakiin waxay dooda ugu weyn ka taagantaho hadda laga wada hadlaya sida laga yeeli lahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ama hoggaanka Ahlu Sunna oo isagana weli meesha ku jiro. Dooda waxaa la sheegayaa in uu codsaday Sheekh Shaakir in la fasaxo oo isaga oo baxo, laakiin dowladdu ay dalbanayso inaan la fasaxin oo isaga iyo dhammaan ciidankiisa loo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dood noocaas hadda taagan, xaaladdu way degan tahay. Shirkan waa kii ugu horreeyey, waa kii ugu rajada fiicnaa, waana wuxuu ku soo aaday xilli ay labada dhinacaad isugu dhibtoodeen, dhimashaduna ilaa 100 qof ka badan ay dhinteen.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen Cabdulle. Wararkaasi wixii kusoo kordha iyo shirkaasi ee lagula jiro Ahlusunna waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inay hayaan caddeemo siyaasiyiin iyo dowlado taageera Ahlusunna ee ka dagaalamaya Gurceel. Xasan Maxamed Xuseen, warsoo saarheena caawa, ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Guraceel. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadka ka soo jeeda Galmudug u tacsiiyey dhibaatadii ka dhacday degmada Guraceel oo dagaal qaraan muddo 4 cisho ah uu ku dhex marayo ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda oo iskaabaya iyo kuwa ururka hubaysan ee Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay dhibaatada lixaad kale ee ka dhalatay dagaalka socda. Weerar abaabulan ayuu tilmaamay in lagu soo qaaday xuduntii ganacsiga Galmudug ee Guraceel. Wax laga xumaado ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku tilmaamay in guryaha shacabka laga dhigtay dhufaysiyo iyo xeryaha ciidamada, lagana barakiciyey shacabkii deganaa. Dhinaca kalena madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku baaqay in gargaar dhan weliba lala gaaro dadka barakacay ee maatida ah ee ku dhibaataysan bannaanka magaalada. Si siman ayuu u dalbaday in loo daweeyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii maalmahan socday.
Waxaan shacabweynaha reer Galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Guriceel. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa shacabka degmada Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca magaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqaynayn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeynaynaa shacabweynaha, shacabka degmada reer Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aad iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan shacabkeennii degmada Guriceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada, looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, ka soo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Guriceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awoodo la gaaraan. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaallada inaan iyagana farno dhammaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn.
Dhan kalena madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in ururka hubaysan ee Ahlu Sunna ay dadku marhabaabinayaan ujeeddo qalafsan, iyagoo gabbaad ka dhiganaya diinta. Dana shakhsi ayuu ku tilmaamay damacooda. Muddo 3 toddobaada ayuu sheegay madaxweyne Qoorqoor inay Ahlu Sunna ay kala hadlayeen inay magaalada Guraceel iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ay iskaga baxaan oo ay gacanta maamulka dib ugu soo celiyaan. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inay ka biyo diideen arrintaasi. Mowqifka Galmudug ayuu sheegay inuu yahay inay la hadlaan cid weliba oo tabasho qabta, balse Galmudug ayuu sheegay inay iska difaaci doonto cid weliba oo dagaal wax ku raadinaysa.
Dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka, loogu been abuuranayo iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oy joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho uleeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo.
Manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan, taas ma aqbalayso.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu socdo dagaalka Galmudug iyo dowladda oo iskaashanaya ay kula jiraan ururka hubaysan ee Ahlu Sunna oo weli ku sugan gudaha magaalada Guraceel kana dhex dagaalamaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weheliyo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa galabta kormeer ku tegey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarkhadiijo, halkaas uu warbixin kaga dhageystay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo hay-adda ka tirsan. Xarunta taliska NISA ee Habarkhadiijo ayaa waxaa saddexdii sane ee ugu dambeysay hoggaankeeda hayay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo uu shaqada ka joojiyey, shaqa joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble kadib dilkii loo geystay. Booqashada ra-iisul wasaare Roble ee xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ah tiisii ugu horreysay ka gadaal markii xal laga gaaray khilaafka u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo la hadlayay saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku ammaanay ka shaqeynta amniga dalka, islamarkaana wuxuu sheegay inay yihiin saraakiisha ay ku seexdaan shacabka Soomaaliyeed, asagoona sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ku wareejiyey xeer ilaalinta qaranka, islamarkaana faray hay-adda nabad sugidda inay la shaqeeyaan, albaabadana u furaan sidii cadaalad loogu heli lahaa Ikraan Tahliil. Waxaana xusid mudan, dhegeystayaal, in aysan cadaalad weli aysan helin Ikraan Tahliil kiiskeeda oo muddo taagan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siisay ciidamada Danab ee Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb galeen dagaalka qaraar ee habeenkii afraad ka socda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo taabacsan kooxdii hore Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dalab idaacadda VOA-da ku weydiisay sida uu arkaan ku lug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Guraceel ayaa sheegay in Maraykanku uu la socdo wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda Galmudug. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay inay arkeen warar ay warbaahintu qabtay oo ku saabsan in taliyihii ururkii lixaad ee ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab Cabdiladiif Feefle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay lagu dilay weerarkaas. Qoraalkan idaacadda VOA-da ugu jawaabayay sarkaalka ka tirsan Maraykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guraceel in ay joojiyaan howlgallada militari ayna qaataan dhabaha wadahadal siyaasadeed si loo gaaro nabad. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku uu siiyo tababar iyo taageero kala duwan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybtooda Danab, si ay u gaaraan hadafkooda ah la dagaalanka Al-Shabaab. Sarkaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Guraceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Danab si loo xaqiijiyo taageeradaasi loona adeegsado si ku habboon ayna ku qabsadaan siyaasadda iyo ujeedkooda Maraykanka. Magaalada Guraceel ayaa waxaa habeenkii afraad ka socda dagaal aan waxba la isku reeban, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna. Dagaaladan ayaana ilaa iyo hadda intii socdeen waxaan la xaqiijin karin khasaaraha nafeed ee ka dhashay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday milkiilaha hay-adda Sahan Research oo u dhashay boqortooyada UK. Cabdifitaax Maxamed ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta 5 sano oo xariga ku xukuntay Matt Bryden, milkiilaha hay-adda Sahan Research, kaasi oo maxkamadeyntiisu soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda ay wax dembi ah ku weysay shan kale oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Research. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan maanta xukunka lagu riday oo dhammaantood ajaanib ah ay yihiin maqanayaal. Dhanka kale, maxkamadda ayaa ka mamnuucday hay-adda Sahan Research inay dib dambe uga howlgasho gudaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2021, Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2021 oo eedeysanaal ay ka yihiin lix eedeysane oo maqanayaal ah oo kale ah Matt Bryden oo ku dhashay UK oo ku koray Canada, wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, wuxuu wataa dhalasho Kanadiyaan ah, waana aasaasaha shirkadda Sahan. Rashiid Cabdi waa Kenyaati, wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, waana khabiir dhanka siyaasadda iyo amniga. Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand, Wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan. Khayra Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Canada, wuxuuna Sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha. Emmanuel Disa wuxuu ku dhashay Belgium, wuxuu degan yahay Kenya, waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. David Hopkins dhalashadiisu waa British, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 faqrada koowaad, 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raagi, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Disas si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedii xafiiska xeercalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay milkiilaha hay-adda Sahan Research Matt Bryden u jeedisay eedeyno kala duwan. Waxaa horaantii 2018-dii laga mamnuucay dalka Soomaaliya, iyadoo haatanna gebi ahaanba laga joojiyey inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya.
Xisbiga talada haya ee maamulka Puntland ayaa ku guuleystay codadka ugu badan doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka ka tirsan maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaa inooga soo diray Garowe.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyey sida ay ururada siyaasadda Puntland u kala heleen labadii degmo ee ka dhinaa tirinta codadka ee Qardho iyo Eyl. Saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ayaa noqonaya magaalooyinkii ugu horreeyey ee yeesha golayaal deegaan oo lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan TPEC ayaa shaaciyey codadka la dhiibtay Qardho iyo sida ay u kala heleen ururada siyaasaddu.
Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta 1 kursi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Eyl ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo sida loo kala helay codadkii laga dhiibtay magaalada Eyl.
Shaacinaynaa haddana wadarta guud ee urur kastaahi uu ka helay 18-ka seejo. Haddaan ku bilowno urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxa uu helay 316 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wadarta guud ee codadka uu helay waa 55 cod. Urur siyaasadeedka Dhalinyaradu wadarta guud ee codadka uu helay waa 9 cod. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wadarta guud ee codadka uu helay waa 854 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wadarta guud ee codadka uu ka helay 18-ka seejo waa 2659 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wadarta guud ee codadka uu helay waa 1108 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wadarta guud ee codadka uu helay waa 41 cod. Urur siyaasadeedka Horseed wadarta guud ee codadka uu helay waa 359 cod. Urur siyaasadeedka Ifiya wadarta guud ee codadka uu ka helay waa 5 cod. Wadarta codadka ansaxay ee guud dadkii codeeyey inta ay codadkoodu ansaxday guud ahaan waa 5406 qof. Wadarta codadka xumaaday ee marka laysku daro goobaha oo dhan 18-ka gooboodii waa 1360 cod. Ee ka codeeyey 18-ka seejo waa 6766.
Doorashada qofka iyo codka ah ee ka dhacday saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland Ayaa waxay wax badan kaga duwanay doorashadii hore ee lagu soo dooran jiray golayaasha deegaanka. Waxaa xusud mudan in Muxsin Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland uu ka mid noqday golayaasha deegaanka Qardho, isagaoo ka soo baxay urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale Xasan Ciise iyo xaaskiisa Faa'iso Siciid Cali ayaa ka mid noqday xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka ee degmada Qardho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla wararka doorashooyinka Puntland ayaa ku guda jirnaayay. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay natiijada doorashooyinka qofkii codka ah ee lagu qabtay deegaanada Qardho, Eyl iyo Ufeyl oo ka mid ah ayaa kaga mahadceliyey shacabka degmooyinkaasi codadka ay siiyeen xisbiga uu hogaamiyo. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa kaga mahadceliyey shacabka iyo siyaasiyiinta qaar sida ay kaga falceliyeen guulaha uu maamulkiisa ka gaaray oo ugu horeysay in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tilmaamay aamusnaanta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo inuusan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland ay caddeyn u tahay inuusan dooneynin in dalka guud ahaan doorasho qof iyo cod ah uu ka dhaco. Dhegeystayaal, weli halkaas kala socotaan waa Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobka dibadda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa difaacay la wareegitaanka militariga awoodda dalkaasi, isagoona u sheegay isagoona meesha ka saaray dowladdii si looga fogaado dagaal sokeeyo, dowladdii shacabka si looga fogaado dagaal sokeeyo. Dibaxyaasha afgembiga kasoo horjeeday ayaa xiray wadooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyagoona dibabaxyo dhigayay maalintii labaad oo xidhiidh ah. Ilaa wareedo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in 7 qof la dilay shalay oo Isniin ahayd. Militariga ayaa sidoo kale jaray isticmaalka internetka, waxaana la xiray wadooyinkii qaar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sagana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.